Ururka Qaranka Soomaaliyeed ayaa waxa ay sheegeen inay iyagu soo tababareen gabdho Soomaaliyeed oo iyagu markaasi qayb ka noqonaya hanaanka siyaasadda dalka Soomaaliya. Warkan ayaa waxaa inoo soo tabinaysa wariyaheenna Aamine Cusmaan Xasan.
Ururweynaha Haweenka Qaranka Soomaaliyeed ayaa wakhtigan wada dadaalo ku aadan horumarka dalka, iyagoo doorka siyaasadda kaalintooda ay ka qaadanayaan xilligan. Canab Xasan Cilmi, guddoomiye ku-xigeenka Ururka Haweenka Qaranka, ayaa sheegtay xilli waraysi gaara ay siinaysay telefishinka Somali Cable in Haweenka Qaranka uu wakhtigan tababaray gabdho kasoo muuqanayo guddiyada siyaasadda dalka sanadkan aynu ku guda jirno, waxayna xustay in haweenka la-aantooda aysan suurtagal ahayn in dalka ay ka dhacdo doorasho.
Ugu jir waxaan barnay gabdho 35 ayaan tababarnay oo ah 2016-ka inay siyaasadaha iyo doorashooyinka dhacaya in ay ka howlgalaan oo ay sida loo maaragtay loo bangaleeyo iyo sida doorashooyinka loo sameeyo xisbiyada aan kagu tababar aan tababar xisbiga wadankan qabyaalada iyo 4.5 waxba u tari maayaan, laakiin waa lagu soo meel gaadhay, laakiin inuu u gudbo dalku asxaab siyaasadeed. Taana waxaa jira gabdho badan oo diyaarsan oo hadda tababar ugu jira qaabkay xisbiyada haweenku si ay ka mid noqon lahaayeen. Xisbigan haweenka muxuu ogol yahay? Maxaad xisbigan haweenka jagooyinka intee leeg wax ka siinaya?
Dhanka kale, guddoomiye ku-xigeenka Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed Marwe Canab Xasan ayaa waxa ay shaacisay inay ku wajahan yihiin Ururka Haweenka Qaranka gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, xilli kaalintooda ay ka qaadan doonaan dhismaha maamulka la doonayo in loo sameeyo goboladaasi.
Qayb qaatay maamul goboleedadii wadanka laga dhisayay, rool baan ku leenahay fiican. Gobolada dhisan qaybo ama aan xildhibaano aanan ku lahayn ama aanan wasiiro ku lahayn ma jirto. Ururka Haweenka Qaranka xubno ka mid ah Koonfur Galbeed waan kal ka soo galnay ilaa wasiir ilaa xildhibaano. Galmudug waa ka soo galnay ilaa xildhibaano. Maaragtay rool runtii cadcadaan fara badanna maamul goboleedkan wax ka dhisan. Kan haddana waaba ku wajahanay wiigan gudihiisa ayaanu tegi doonaa haddii Ilaahay idmo. Markaa sidaa awgeed lama soo koobi karo.
Ururka Haweenka Soomaaliyeed ayaa inta badan ka shaqeeya horumarka dhammaanba haweenka Soomaaliyeed, doorka siyaasadana ay kaalintooda ka qaadanayaan. Aamine Cusmaan Xasan Cali, Somali Cable, magaalada Muqdisho.